Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada channelka Aqoon Official. Haddii aad channelka cusub tahay, subscribe saar, muuqaalkan like garee, saaxiibadaada la wadaag. Waxaan ku jirnaa weli xalintii imtixaankii dowladda 2023, maadada Englishka, fasalka form 4. Kusoo dhawaada qaybteenii labaad ayaan xalinaynaa. Part 2. Answer the following questions. Ka jawaab su-aalahan soo socda according to the passage, loo fiirinaya sheekada aan soo qaadanay passageka ah. Su-aasheenii lixaad: What lesson does Xaliima learn? Waa maxay cashirka ay Xaliima ka baratay sheekadan? Marka waxaan dhihi karnaa waxay ka barataan dhihi karnaa marriage should always be easy. Su-aasha ku xigta ee toddobaad: Why does Mom seem to know how Xaliima's feel? Su-aasha iyadan waxaan dhehnaa sababta ay hooyada u muuqatay inay og tahay xaaladda ee Xaliima maxay ahayd? She has experienced the same problem. Waxay khibrad u lahayd dhibaatada haysata oo la midka ah Xaliima in her own marriage, guurkeeda. Su-aasha ku xigta ee what does the reader not learn in this story? Yacni qofka akhrisataha ah ama aqrinaya sheekadan maxaa uusan ka baranaynin? Waxay noqonaysaa what kind of business they have, nooca ganacsi ay haystaan. Waayahay, su-aasha sideedaad haddii aan fiirino: What lesson are we going to learn from the story? Aa maxay marka? Waa the lesson are we going to learn from the story is the lady has to give maximum respect to her husband. Yani saygeed inay xishmad badan siiso waayo, iyadoo loo tixraacayo as reference of Islamic perspective and views. Su-aasha ku xigta ee sagaalaad: Make another title for the passagekan, u samee ciwaan kale. Waxaan dhehnaa waa get advice ama misunderstanding marriage waa dhihi kartaa. Su-aasha ku xigta waxaa u gudbaynaa grammarka. Circle the correct answer, goobageli jawaabta saxda ah. Why does the child, way bannaan tahay, to eat raw mangoes while you have ripe ones? Waxaan dooranaynaa xarafka A oo juice ah, sababtoo u dooranaya cunuga inuu cuno cambo ceerin ah. Number 2: My mother dash, way bannaan tahay, for us each time she gets an opportunity. Yacni wuxuu noqon doonaa xarafka B oo prays ah. Hooyadeena ama hooyo waa ii duceysaa mar walba ay hesho fursad. Saddex: Did he, way bannaan tahay, the bell this morning? Wuxuu noo noqonayaa xarafka C, ringing waa marka. Did he ring the bell this morning? Su-aasha ku xigta afraad: The teacher will, way bannaan tahay, her schedule. Wuxuu noqon doonaa ama ku buuxineynaa waa xarafka A oo change ah ayaa ku buuxineynaa. The teacher will change, uu bedeli doonaa marka, her schedule. Number 5: way bannaan tahay Fatima been studying English since 2020. Waxaa ku buuxineynaa D xarafka ah, has ayay qaadan doontaa. Lix: Ahmed suggested a very useful speech ayuu noqonayaa oo xarafka B ah ayaan ku buuxineynaa. My son, way bannaan tahay, to school every day. Waxaa ku buuxineynaa xarafka B oo walks ah. My son walks, mar walba ayuu socdaa, every day waa. Numberka sideedaad: The student have done the exercises before they went away, oo xarafka A ayaa ku buuxineynaa. Haddii aan fiirino numberka ku xiga ee sagaalaad, waxay noqonaysaa marka qaybtan waa ka shaqaysan yahay, keliya waa xaqiijinaynay inay sax yihiin, waana sax. Qaybta ku xigta marka ee sagaalaad, su-aasha sagaalaad haddii aan fiirino: They, way bannaan tahay, free Islamic books to the young ones every month. Waxay noqonaysaa xarafka C Oo give ah. They give free books, waxay siiyaan buugaag free ah, to the young ones ayay siiyaan. Numberka ku xiga ee 10aad, Samir ninka la yiraahdo lives here, halkan ayuu ku nool yahay. Doesn't he ayuu noo noqonaya xarafka ee ah.